Filimkeennu maanta wuxuu ku bilaabanayaa waayihii hore, waxaana aragnaa boqortooyadii Atlantic ciidankeeda oo ku jira jahawareer iyo cabsi badda hirarkeeda waaweyn ee kusoo wajahan jasiiradooda. Markaas ayaa gan baleelada digniinta la garaacayaa, dadkii jasiiradda ayaana argagax ku furmayo. Xilligaas ayaa aragnaa hooyo gabadheeda sagootinaysa iyada oo sanayso jijintii gacanteeda ku jirtay. Si lama filaan ah, daroongii ayaa ku xoogaystay oo gabadhii hooyadeed ka jiiday dhinaceeda. Wuxuu ka jiiday dhinaca gabadheedii, kadibna waxaa bilaabmaya daruur weyn oo ka samaysmata jasiiradda, biyihiina waxay gebi ahaanba qariyaan jasiiraddii oo ka tirtirma dusha dhulka. Intaas kadibna sheekadu waxay u gudubtaa wakhtigeenna casriga ah ee magaalada Washington, halkaas oo aan ku aragno cilmi baare lagu magacaabo Milo Touch oo sharaxaya aragtidiisa ku saabsan jiritaanka jasiirad hore oo badda ku hoos dhacday, taas oo la yidhaahdo jasiiradda Atlantis. Jasiiradda Atlantis waxayna ahayd jasiirad laga helay il tamar ah oo ka weyn dhammaan ilo tamareed kasta oo dunida maanta la haysto. Milo wuxuu isku dayayaa inuu dadka ku qanciyo in jasiiradda Atlantis dhab ahaantii jirtay, ayna ahayn oo keliya sheeko haliyey ah, islamarkaana uu jiro buug ay ku qoran tahay khariidad iyo sharaxaad faahfaahsan oo muujinaysa goobteeda. Laakiin kadib waxaan ogaanay in Milo intaas oo dhan uu u sharxayay oo keliya koox yar oo alaab ciyaareed ah, wax kale ma aha. Xilligaas ayaa taleefan loo soo diray Milo oo ka yimid maamulka madxafka uu ka shaqeeyo si uu u hagaajiyo mishiinka kulaylinta. Markaas ayuu Milo isku diyaariyaa si uu markan maamulayaasha madxafka hortooda ugu jeediyo muxaadaro sharaxeedkiisa. Milo wuxuu haystaa koob sahamin ah oo ku saabsan jasiiradda, wuxuuna eegayaa sawirka awowgiisii oo ahaa halyeygiisa yaraantiisii, kaas oo qalbigiisa ku beeray jacaylka sahaminta jasiiradda Atlantis. Laakiin kadib ayuu ku fajacaa in maamulka madxafka ay u direen warqad ay ku diideen fikradiisa ka hor intaan xitaa la dhegaysan. Markaas ayuu Milo ugu tagaa si uu ugu qanciyo, una fahmo sababta ay u diideen, laakiin way ka meermeeraan, maxaa yeelay way ka daaleen mar kasta oo Milo isla arrintan uga hadlo. Milo wuxuu ku guulaystaa inuu qabto maamulaha ka hor inta uusan bixin. Markaas ayuu maamuluhu ku yidhaahdaa, "Madxafkeenna wuxuu taageeraa keliya safarro cilmiyeed dhab ah, ma aha sheekooyin iyo halyeeyo aan xaqiiq ahayn." Taas ayaa aad u xanuujisa Milo, wuxuuna ku hanjabayaa inuu iscasili doono. Laakiin maamuluhu si kaftan iyo jees jees ah ayuu uga jawaabaa, dabadeedna wuu ka tagaa. Markaas ayuu Milo guriga aadaa isagoo quus iyo rajo la'aan ah. Laakiin halkaas ayuu kula kulmaa haweeney qariib ah oo gurigiisa ku sugaysa. Markuu weydiiyo cidda ay tahay, waxay isku baraysaa magaca Helga, waxayna u sheegtaa in loo soo diray isaga oo ka yimid nin aad muhiim u ah, ninkaasna doonayo inuu. Milo wuxuu raacaa Helga, taasoo geysa qasri weyn. Halkaas ayuu Milo ka muuqdaa mid cabsi iyo walbahaar ku jira. Markuu gudaha qasriga galo, si lama filaan ah ayuu ku arkayaa sawirka awowgiisii oo derbiga ku dheggan, taas oo yaab weyn ku noqota, kuna reebta su'aalo badan. Xilligaas ayaa Milo lagu barayaa ninka saaxiibka la ahaa awowgiisii, kaas oo lagu magacaabo Mr Whitmore. Markuu Milo weydiiyo sababta loo yeeray, Mr Whitmore wuxuu u tilmaamaa hadiyad uu awowgiisii uga tegay ka hor intaanu dhiman. Waxay ahayd buugga hagaha sahaminta jasiiradda Atlantis oo uu Milo muddo dheer raadinayay si uu caddayn ugu helo jiritaanka jasiiraddaas. Markaas ayuu Mr Whitmore weydiiyaa Milo waxa uu buuggan ku samayn doono. Milo wuxuu ugu jawaabaa inuu isku dayi doono inuu ku qanciyo maamulka madxafka inay la baxaan isaga socdaal sahaminta jasiiradda Atlantis. Laakiin Mr Whitmore si kaftan ah ayuu uga jees jeesaa, waayo wuu og yahay in madxafka laga eriyey Milo markii uu fikraddaas u bandhigay. Taasi waxay aad u niyad jebisaa Milo, wuxuuna ku yidhaahdaa, "Haddii ay sidaas tahay, aniga qudhayda ayaan safar ku kiraysan doonaa dooni, keligay ayaan raadin doonaa jasiiradda ilaa aan helo." Hadalkan go'aanka leh ayaa farxad gelinaya Mr Whitmore, wuxuuna u sheegayaa in tani tahay jawaabta uu sugayay. Waxa kale oo uu u muujinayaa inuu horay ugu diyaariyey dhammaan qalabkii uu u baahnaa safarka, in uu qorsheeyey wax walba, xitaa uu soo ururiyey kooxda awowgiisii oo ahaa kuwii markii hore helay buuggan, dhammaantoodna ay diyaar u yihiin safarka weyn. Milo ayaa weydiiya Mr Whitmore sababta uu siinayo taageeradan weyn. Whitmore wuxuu ugu jawaabaa in waagii hore uu heshiis la galay awowgii Milo, isagoo ballan qaaday in haddii uu awowgiisii helo buuggan, uu isaga maalgeli doono safarkiisa sahaminta jasiiradda. Sidaas darteed, wuxuu hadda fulinayaa ballantii, wuxuuna sidoo kale doonayaa inuu xaqiijiyo aragtida saaxiibkiis oo uu u soo celiyo sharaftiisii cilmiyeed xitaa kadib geeridiisa. Sidaas ayaa lagu bilaabayaa safarkii uu Milo ku riyoon jiray, wuxuuna la kicitimaa dooni isaga iyo kooxda intiisa kale. Markii ay doonida saaraan ayuu Milo ku fajacaa in Helga ay qayb ka noqon doonto safarka. Inta lagu jiro safarka, Milo wuxuu la kulmaa cunto kariska markabka oo lagu magacaabo Cookie. Dhammaan kooxda ayaa isu diyaariya inay u gudbaan dhinaca quusta weyn oo ay ugu degayaan gunta badda. Inta ay diyaarinayaan, Milo wuxuu si lama filaan ah ugu dhaco nin lagu magacaabo Fini, kaas oo ku takhasusay qaraxyada iyo walxaha la dilaayo. Kadib Mr Whitmore wuxuu Milo u geeyaa si uu ugu baro Kabtain Ruki, kaas oo ah hogaamiyaha kooxda markii hore heshay buugga, islamarkaana ah ninka hogaamin doona sahankan cusub.
Milo wuxuu galaa quusta isagoo sagootinaya Mr. Whitmore. Shaqaalaha quusta ayaa bilaaba inay diyaariyaan safarkooda, quustana hoos ayay uga degtaa markabka si ay u bilowdo socdaalka badda hoosteeda. Inta ay ku socdaan, Milo wuxuu aadayaa qolkooda si uu u nasto, balse halkaas ayuu kula kulmaa nin qariib ah oo la yidhaahdo Mole, kaas oo la murma Milo, sababtoo ah wuxuu khalkhal geliyey ciidii uu urursanayay. Markaas ayuu soo dhex galaa dhakhtarka kooxda oo lagu magacaabo Drswet, wuxuuna xalinayaa khilaafka.
Wuxuu Milo u sheegaa inuu yahay dhakhtarka kooxda, halka Mole uu yahay khabiirka qodista iyo sahaminta dhulka.
Xilligaas ayay hadalkooda gooyaan iyadoo loo yeeray Milo. Waxaa u yeeray Kabtain Ruuke oo markuu hortiisa tago, wuxuu ka codsadaa inuu u sharxo shaqaalaha quusta jidka ay ku tegi doonaan Atlantis. Milo aad ayuu u walwalaa, waayo wuxuu ku caashaqsanaa inuu wax ku sharaxo oo keliya alaab ciyaareed, laakiin ugu dambayn wuu isdejinayaa, wuxuuna si kalsooni leh ugu bilaabaa inuu sharaxo kooxda dariiqa qarsoon ee jasiiradda. Buugga ayaa sheegaya in Tadeus Turk uu sahmiyey albaabka jasiiradda Atlantis. Shaqaalaha quusta ayaa markii hore ka shakiya hadalkiisa, laakiin Milo wuu sii wataa sharaxaadiisa. Wuxuu u sheegayaa kooxda in jidkooda u socda jasiiradda Atlantis uu ka bilaaban doono tunel hoos badda ah, kaas oo u horseedi doona waddo hore oo toos u tagta Atlantis. Waxay u socdaan ilaa qaybaha hoose ee badda oo ka turjumaysa xilliyo kala duwan. Intii ay la yaaban yihiin, waxaa soo muuqda makhluuq weyn oo ku wareegaya quusta, inkastoo aysan arki karin. Markay maqlaan codkiisa, ma garanayaan waxa uu yahay. Si lama filaan ah, makhluuqa weyn ayaa weerar ku qaada quusta, ku dhuftana, taasoo keentay cabsi iyo argagax guud oo ku faafta quusta oo dhan. Milo wuxuu markaas ogaadaa in makhluuqa uu yahay nooc ka mid ah Leviathan. Kabtain Rourke ayaa si degdeg ah u bixiya amarka in ciidamada quusta ay weerar ku qaadaan. Runtu waxay tahay, waxay bilaabaan inay ku garaacaan makhluuqa gantaallo badan, balse makhluuqa ma saameeyo. Halkii uu ka jilcin lahaa, wuxuu ku jawaabaa shucaac laser ah oo xoog badan, kaas oo quusta dhex mariya. Nasiib darro, shucaacaas ayaa biyaha galka quusta keena, waxaana halis u galaa in quusta si buuxda u burburto. Ka hor intaysan burburin, shaqaalaha quusta ayaa si degdeg ah uga carara. Kadib markii ay gebi ahaanba burburtay, makhluuqaasi weli wuu ku daba jiraa. Ugu dambayntii, kooxda waxay gaaraan tunelka u horseedaya Atlantis, waxayna si dhaqso ah u galaan ka hor inta uusan makhluuqa burburin. Waxay ku socdaan tunelka ilaa ay ugu dambayn gaaraan jidkii Milo hore ugu sheegay. Waxaa jira tiro aad u yar oo ka badbaaday shaqaalaha quusta, kuwaasoo dhammaantood rajadooda ku aadan Milo iyo aqoontiisa buugga. Kooxdu waxay bilaabaan inay diyaariyaan qalabka intiisa kale ee ay haystaan si ay u sii wataan safarkooda sahaminta. Ugu dambayntii, waxay ku dhaqaaqaan jidkii keliya ee ka hadhay, iyagoo diyaar u ah inay sahamiyaan Atlantis. Waxay sii wadaan safarkooda inkastoo ay la kulmayaan caqabado badan. Inta ay socdaan, waxaa ku wareegaya dad aan la garanayn oo si qarsoodi ah u daba socda, iyagoo la soconaya dhaqdhaqaaqooda. Intii safarka uu socday, Milo wuxuu inta badan fadhiyey keligiis, isagoo isku dayaya inuu fahmo xarfaha iyo astaamaha khariidada ee ku qoran buugga. Waxay sii wadaan jidkooda ilaa ay gaaraan derbiga xiran, waxayna bilaabaan inay ka qodaan. Laakiin si lama filaan ah, mishiinka qodista ayaa jabay. Markaas ayuu Milo dhex galaa, wuxuuna ku guulaystaa inuu hagaajiyo, maadaama uu yahay isla nooca mishiinka uu ku lahaa madxafka. Kooxduna waxay markaas u mahadceliyaan Milo. Kadib markii mishiinka qodista la hagaajiyo, waxay sii wataan jidkooda ilaa ay gaaraan meel strange ah. Waxay go'aansadaan inay halkaas ku degaan si ay u nastaan, islamarkaana qalabka ay haystaan u dhigaan meel nabad ah. Markii uu noqdo wakhtiga cuntada, dhammaantood waxay Milo ugu yeeraan inuu la cuno, halkii uu keligiis u fadhiisan lahaa. Markuu Milo la fadhiisto, wuxuu u sheega kooxda in buugga uu ku qoran yahay wax la yaab leh, waxaa loo yaqaan qalbiga Atlantis. Laakiin sharaxadda ku saabsan waxaa si lama filaan ah uga joogta sida uu buuggu leeyahay bog maqan. Kadib markii ay cunto dhammeeyaan, waxay bilaabaan inay degaan, dhisaan teendhooyinkooda. Ka hor intaysan seexan, waxay la sheekaystaan Milo, qof walbana wuxuu bilaabaa inuu sheeko kooban ka sheego noloshiisa, taasoo ka dhigaysa inay Milo u soo dhowaadaan oo xiriir dhow la yeeshaan. Markii ay seexdeen, dadka aan la garanayn ee horay u daba socday ayaa mar kale soo muuqda. Laakiin markii ay arkaan in Milo uu toosay, si dhaqso ah ayay uga baxsadaan. Markuu Milo shido laydhka gacanta, wuxuu ku yaabaa inuu la kulmo koox cayayaanno dhalaalaya. Marka cayayaankaas ay taabtaan teendhada, waxay islamarkiiba iftiin ka shidanayaan, taasoo soo jiidatay tiro ka badan oo cayayaanka ah. Kooxdu waxay bilaabaan inay si dhaqso ah uga cararaan ka hor inta dabku u gaarin iyaga iyo qalabkooda. Inta ay baxayaan, baabuur shidaal ayaa qarxa, taasoo burburisa buundada, waxayna ku dhacaan gudaha buur vulkaan ah oo caajis ah oo ay ku jireen. Xilligaas, Kabtain Rourke wuxuu soo jeedinayaa inay qarxiyaan godka kore ee vulkaanka si ay uga baxaan halkaas. Markuu doonayo inuu arko rayiga Milo, ma helo meel uu ku jiro.
Kadib ayaan aragnaa Milo oo miyir la'aan ah. Markuu tooso, si weyn ayuu ula yaabaa markii uu arko in dadka aan la garanayn ee hore u daba socday ay hortiisa joogaan. Mid ka mid ah waxay ka qaadaysaa maaskii ay xirnayd, waxayna bilowdaa inay daaweyso dhaawacyada Milo iyadoo adeegsanaysa dhalo dhalaalaysa oo sixir leh oo ay la socotay. Laakiin markii uu maqlo codka kooxda Milo oo soo dhowaanaysa, waxay si dhaqso ah uga baxsadaan isaga iyo qofkii la socday. Si lama filaan ah, kooxda Milo ayaa gaarta goob aan caadi ahayn, iyagoo wata qalabkooda culus. Milo ayaa si dhaqso ah u ordaya si uu u ogaado cidda ay yihiin, waxaana uu si weyn ula yaabaa markii uu arko inuu isaga iyo kooxdiisu istaagaan hortooda jasiiradda Atlantis. Si kedis ah, dadka aan la garanayn ayaa mar kale soo muuqda. Milo ayaa isku dayaa inuu la hadlo maadaama uu yaqaan luqadooda buugga ku qoran. Dadkii qariibka ahaa ayaa aad ula yaaba markii ay arkaan in Milo uu ku hadli karo dhammaan luqadaha uu buuggu sharaxayo. Markii dadka qariibka ahaa ay arkaan in Milo uu ku hadli karo dhammaan luqadahooda, hogaamiyahood ayaa isu muujiya. Waxay isku sheegtaa Princess Kida, waxayna si diiran u soo dhowaysaa kooxda. Waxay sidoo kale u keysaa abaheed, boqorka Atlantis, si uu arko. Laakiin wakhtigaas ayuu aabbahood ka muuqdaa xanaaq weyn, isagoo ka cadhaysan joogitaankooda. Markii Kabtain Rourke uu u sharxay in ay yihiin sahmiyayaal nabad ah, boqorku wuxuu weydiiyaa sababta ay u wateen hubka. Kabtain Rourke wuxuu ugu jawaabaa in hubka uu ahaa ujeeddo ilaalin inta lagu guda jiro safarka. Taas ayaa boqorka sii xanaajisay, wuxuuna ku adkaystay inay tagaan oo ay ka baxaan Atlantis. Laakiin Kabtain Rourke wuxuu ka codsadaa inuu ugu yaraan hal habeen ka seexdo si ay u diyaariyaan safarkooda soo noqoshada, boqorkuna ugu dambayntii oggolaadaa. Markii ay dadka oo dhan baxaan, Kita waxay u tagtaa abahiid, iyadoo isku dayaysa inay ku qanciso inuu u oggolaado kooxda inay muddo yar ku sii jiraan jasiiradda, maadaama ay ka caawin karaan horumarinta Atlantis. Laakiin boqorku wuu diidaa, wuxuuna ku adkaystaa go'aankiisa, isagoo ku sheegaya inuu si fiican u garanayo ujeeddadooda. Dhanka kale, Kabtain Rourke wuxuu Milo ka codsadaa inuu la hadlo Kida si uu ogaado sababta boqorku u diiday joogitaankooda. Markii Milo u tago, wuxuu ogaadaa in Kida sidoo kale ay leedahay su'aalo badan oo ku saabsan kooxda iyo dunida dibadda. Milo wuxuu weydiiyaa sida Atlantis ay hoos ugu dhacday dhulka iyo sida noloshu ugu sii jirtay kumanaan sano. Kida waxay u sheegtaa inaysan wax badan xusuusan, marka laga reebo in qoraxdu baabaday, dadkuna ay qaylinayeen oo ordayeen, iyo dhaladii ifka ahayd ee cirka soo muuqatay oo ay la socotay hooyadeed. Waxay sidoo kale u sheegtaa in tan iyo markaas aysan mar dambe arkin hooyadeed. Milo aad ayuu ula yaabaa markii uu ogaado in Kida weli nool tahay tan iyo wakhtigii Atlantis la dumiyey. Markaas Kida waxay weydiiyaa sida ay iyagu ku gaareen Atlantis. Milo wuxuu u sharxaa inay si aad u adag ku yimaadeen, iyagoo raacay jidkii buugga ahaa ee awowgiisii u tegay. Kita waxay ogaataa in qof uu yaqaan luqadooda, taasoo ka caawinaysa si weyn inuu sahamiyo waxyaabaha ku yaal jasiiraddeeda. Milo wuu la yaabaa in aysan jirin qof kale oo Atlantis ku nool oo akhriyi kara luqadooda. Kida waxay Milo tusaysaa gaari duug ah, waxayna ka codsataa inuu akhriyo qoraalka ku qoran si uu u shaqeeyo. Milo si guul leh ayuu u akhriyaa qoraalka, wuxuuna ku guulaystaa inuu shido gaariga. Markaas ayuu Milo la raacaa Kita si ay u arkaan Atlantis oo dhan, wuxuuna la qaataa kooxdiisa oo dhan si ay si dhow ugu bartaan dadka ku nool Atlantis. Markii uu habeenku yimaado, askarta Kabtain Rourke ayaa bilaaba inay dhibaato ku qabtaan oo waxyeeleeyaan deegaanka. Xilligaas, Milo wuxuu mashquulsan yahay Kita oo u sheegaysa inay u baahan tahay inuu u akhriyo qoraal ku qoran loox weyn oo hoos badda ku yaal. Milo wuu raacaa, waxaana uu hoos ugu degayaa biyaha si uu u arko qoraalka. Markii ay gaaraan looxa, Milo wuu soo baxaa si uu u neefsado, wuxuuna Kida u sharxaa in qoraalka uu yahay taariikhda dhammaystiran ee Atlantis. Kida waxay weydiiyaa Milo wax ku saabsan dhaladii ifka lahayd ee ay aragtay markii ay yarayd ka hor inta aysan jasiiraddu dumin. Milo ayaa mar kale hoos ugu degaya biyaha si uu u akhriyo wax ku saabsan dhaladaas. Markii uu soo baxo, wuxuu u sharxaa Kida in aanay ahayn ifka caadiga ah, balse ay tahay qalbiga Atlantis oo ku jira dhalada qof walba. Wuxuu sidoo kale u sheegay in tani ay sabab u tahay ilaalinta Atlantis iyo in jawigeedu noqdo mid nadiif ah oo deggan. Markii Kida way weydiiso Milo meesha uu ku yaallo qalbiga Atlantis, wuxuu u sharxaa in macluumaadkan uu ku qornaa buugga, balse uu ku jiray bog maqan. Markii uu Milo ka soo baxo biyaha, wuxuu si lama filaan ah u arkaa kooxdiisa oo wata hub fara badan. Wuxuu si weyn ula yaabaa markii uu arko bogga maqan oo gacanta Kabtain Rourke ku jiro. Halkaas ayuu Milo garowsadaa in kooxdiisu horay ugu talo gashay inay helaan dhalada ifka leh iyo lacagta ka dambaysa. Milo wuu diidaa inuu la shaqeeyo, taasoo keenta in ay ku hanjabaan Kida haddii uusan raacin qorshayaashooda. Waxay xitaa weeraraan qasriga boqorka Atlantis iyagoo wata hub. Nasiib darro, Milo ayaa hore ugu tarjumay bogga maqan, kaas oo sheegay in qalbiga Atlantis uu ku jiro indhaha boqorka. Markaas Kabtain Rourke ayaa weerar ku qaada boqorka daweyn.
Si lama filaan ah, markii Kabtain Rourke uu fadhiyo kursiga boqorka, wuxuu fahmaa macnaha jumlada ah in qalbiga Atlantis uu ku jiro indhaha boqorka. Kadib wuxuu hoos ugu dhaca albaabka uu helay, isagoo la raacaya Gem iyo Kida. Markii ay dhulka hoostiisa gaaraan, waxay arkaan dhalada ifka leh oo ka dulduulaysa biyaha, taasoo ku wareegsan sawirada boqorradii hore ee Atlantis. Markii Kabtain Rourke uu taabto biyaha, dhalada ayaa isu beddeshaa mid casaan ah, waxayna bilaabataa inay Kida jiido oo kor ugu qaado. Dhammaan dadka kale waxay ka yaaban yihiin waxa dhacaya. Kida ayaa bilaabaysa inay ku socoto biyaha ilaa ay gaadho meesha dhalada ay kor ugu jiidayso. Kida ayaa hoos ugu dhaca mar kale, laakiin waxay la milantaa dhalada iyadoo aan miyir lahayn, kadibna dib ugu soo laabataa kooxda. Laakiin Kabtain Rourke ma danaynayo waxa ay arkeen, wuxuuna geliyo sanduuq bir ah si uu ula kaxeeyo iyada iyo dhalada. Milo ayaa isku dayaya inuu sharaxo in dhaladan aysan ahayn keliya isha tamarta ee faa'iidada loogu talagalay, balse ficiladooda ay halis gelinayaan nolosha dadka Atlantis oo dhan. Kooxdu waxay ku garaacaan Kabtain Rourke, waxayna sheegaan inuu halkaas ku dhiman doono haddii uu sii muujiyo naxariistiisa. Ka hor intaysan ka tegin, awoodda Kida ayaa si lama filaan ah uga falcelisa hadallada Milo. Waxay ka degtaa sanduuqa, waxayna ku celisaa inay aanay ka qayb qaadan dembigan, iyadoo la raacaysa Fini Molire. Hilga waxay go'aansataa inay ka qayb qaadan dembiga, waxaana ku biira Fini Molire, Trswet, Oki iyo mas-uulkii isgaarsiinta Harcourt. Laakiin Kabtain Rourke ma danaynayo, wuu ka tagaa. Markii dhaladu ka baxdo jasiiradda, biyodhacyo ayaa istaaga, dhammaan dhalooyinka dadka Atlantis ay wateen waa la damiyaa. Kadib, Kabtain Rourke ayaa soo muuqda oo qarxiyaa buundada si aysan cid kale u awoodin inay raacdo. Xilligaas, Trswet ayaa Milo ugu yeeraa si uu u arko boqorka oo ku jira xaalad halis ah. Milo wuu u dhaqaaqaa boqorka, wuxuuna weydiiyaa gabadhiisa, laakiin markii Milo uusan jawaab u hayn, boqorku isagu wuu fahmaa wixii dhacay. Boqorku wuxuu sharxayaa in dhalada marka ay khatar jirto ay doorato qof dhiig boqornimo leh si ay isu ilaaliso, sida ay Kida ku dhacday mar la mid ah sidii ay hooyadeed la yeelatay. Milo wuxuu weydiiyaa haddii dhaladu tahay noolaha, boqorku wuxuu u sheegay haa, balse waxa uu sharxayaa sababta in dhaladu leedahay awood gaar ah oo ilaalin ah, iyo in burburkii iyo dhibaatooyinkii ku dhacay Atlantis kumanaan sano ka hor ay ka dhasheen markii la isku dayay in dhalada loo isticmaalo hub dagaal. Waxay sidoo kale ogaadaan in haddii dhaladu si buuxda ugu milanto Kida, ay mar dambe si joogto ah u furi karto, sida ay hore ugu dhacday hooyadeed. Boqorku wuxuu dhaladiisa ka qaadaa gacantiisa, wuxuuna siiya Milo, isagoo ka codsada inuu raaco gabadhiisa, islamarkaana ka digtoonaado badbaadinta Atlantis. Boqorkuna wuu dhintaa. Milo wuu welwelsan yahay oo ma ogaanayo waxa uu sameeyo, laakiin Drswet ayaa dhiirigeliya, wuxuuna Milo dib ugu soo celiyaa kalsoonidiisa. Milo wuu dhiirigelaa, wuxuuna go'aansadaa inuu badbaadiyo Atlantis. Wuxuu kooxdiisa ururiyaa, wuxuuna ku hogaamiyaa gaadiidkii hore, isagoo baraya kooxda iyo dadka Atlantis sida loo shaqeeyo qalabka si ay u badbaadiyaan jasiiradda. Milo wuxuu barayaa kooxdiisa iyo dadka Atlantis sida loo shido gaadiidka iyadoo la adeegsanayo dhaladooda. Dhammaantood waxay ku guulaystaan inay ka duulaan, waxayna si dhaqso ah u dhaqaaqaan si ay Kida u gaaraan ka hor inta Kabtain Rourke uu kaxeeyo iyada iyo dhalada. Dhanka kale, Kabtain Rourke wuxuu ku guulaystaa inuu furo afka vulkaanka oo uu qarxiyo iyadoo loo adeegsanayo gantaal si uu uga baxo hot air balloon uu diyaariyey, kaasoo sanduuqa Kida ku jiro ku lifaaqan yahay. Laakiin wuxuu si lama filaan ah ula kulmaa gaadiidka Milo iyo kooxdiisa, kuwaas oo bilaabaya weerar. Askarta Kabtain Rourke ayaa la socda Cooki diyaaradaha, waxayna bilaabaan inay weeraraan Milo iyo kooxdiisa. Markaas Fini ayaa soo galaa, isagoo ka soo horjeeda iyaga isagoo adeegsanaya lasarka diyaaraddiisa, waxaana dhex mara dagaal weyn. Xilligaas, Milo wuxuu la heshiiyey Oogie iyo Drswet inay furaan sanduuqa, inta uu isagu iyo kooxdiisu mashquuliyaan Kabtain Rourke si uu u howlgalo. Kooxdiisu waxay mashquuliyaan Kabtain Rourke, laakiin nasiib darro, Rourke iyo Kida waxay ogaadaan qorshahooda. Kida waxay bilaabaysaa inay ku tuurto bambooyin si ay u qanciso inay baxsadaan. Milo wuxuu burburiyaa qayb ka mid ah hot air balloonka isagoo adeegsanaya gaadiidkiisa si uu u yareeyo saraynta. Kida waxay isku daydaa inay ka saarto sanduuqa balloonka si ay u baxsadaan, laakiin Kabtain Rourke ayaa si khiyaano ah u weerara Kida, isagoo ka tuuraya balloonka. Kida nasiib wanaag ma dhiman, waxayna ku celisaa in ay ka aargoosato, iyadoo ku qarxisay balloonka dab, taasoo burburisay. Inkasta oo qorshihii Kabtain Rourke fashilmay, wuxuu go'aansadaa inuu dilo Milo maadaama uu burburiyey qorshihiisa. Ka hor inta uusan Milo dhiman, Rourke wuxuu Milo ku garaacaa ayaamo ay dhaladu saamayso, taasoo dhaawac ku keenta.
Si lama filaan ah, saamaynta dhalada ayaa ku faafaysa jirkiisa, waxayna Rourke ku qabataa baraf, isagoo jirkiisa qaboojiya. Isla markiiba marawaxadda balloonka ayaa ku dhacda oo jebisa. Dhammaantood waa la qaboojiyaa. Isla markiiba marawaxadda balloonka ayaa ku dhacda oo jebisa. Milo iyo sanduuqa ayaa ka fog balloonka. Si lama filaan ah, dhammaantood waxay la yaabaan markii ay arkaan fulkaanka ay ku jiraan inuu bilaabay inuu qarxo sababo la xiriira gantaaladii dhacay. Dhammaantood waxay sanduuqa ku xiraan gaadiidkooda, kadibna si dhaqso ah ayay uga baxsadaan dabka fulkaanka oo ku soo socda. Markii ay gaaraan Atlantis, Milo wuxuu si dhaqso ah u furaa sanduuqa, waxaana ka soo baxda Kida oo la milantay dhalada ifka leh. Iftiinka ka soo baxa ayaa iftiiminaya dhammaan qoraxyada iyo farshaxanka ku yaal jasiiradda. Wuxuu dib u soo celiyaa sawiradii boqorradii hore ee ku wareegsan, wuxuuna kor u qaadaa iyaga cirka, isagoo ka sii daaya shucaac weyn oo iftiin ah oo gaaraya farshaxanka ku wareegsan. Boqorradii ku wareegsan Kida ayaa cirka loo qaadaa, waxaana ka soo baxa shucaac weyn oo iftiin ah oo gaaraya farshaxanada ku jiray biyaha, taasoo ka dhigaysa inay dhaqaaqaan oo ka soo baxaan biyaha. Iftiinka ayaa ku wareegaya jasiiradda, isagoo u samaynaya difaac ka dhan ah dabka fulkaanka. Markii dabkii vulkaanku dego, awoodda dhalada ayaa soo baxda oo jebisa dhalada si ay u sii daayaan Kida. Biyodhacyadii ayaa dib u qulqulaya. Ugu dambayntiina Kida waxay ka soo baxdaa dhalada iyada oo nabad qabta, iyadoo wata silsiladii hooyadeed ka qaadatay kumanaan sano ka hor. Dhammaan waxay la yaabaan quruxda Atlantis oo dhan oo hoos biyaha ku qarsoon. Kida waxay siisaa Milo hadiyado, waxayna u diyaarisaa gaadiidkii dib ugu celin lahaa dusha badda. Dhammaantood waxay isku dayaan inay Milo ku qanciyaan inuu la soo laabto, laakiin Milo wuu go'aansadaa inuu sii wato noloshiisa meesha uu wakhtigiisa oo dhan ku raadinayay, sidoo kale si uu u caawiyo dadka Atlantis oo u baahan qof yaqaan luqadooda si ay u horumariyaan. Markii kooxdu dib ugu noqoto dalkooda oo ay la kulmaan Mr Whitmore, waxay wada gaaraan heshiis ah in aysan dunida u sheegin wixii ay arkeen si aan cid kale u dulmi karin jasiiradda. Waxay sheegi doonaan in dhammaan kuwa aan ku soo laaban safarka, oo ay ku jirto Milo, ay ku dhintay shilal. Muddo kadib, Milo wuxuu Mr Whitmore u soo diraa dhalo yar iyo sawirka awowgiis si uu u mahadceliyo taageeradiisii. Waxa kale oo ay Milo iyo Kida ku soo bandhigaan Kida hor taagan boqorkii hore si ay u muujiso meel u dhow boqorradii kale ee hore. Ugu dambayntiina waxaa bilaabmaa xilli cusub oo horumarineed oo Atlantis, iyadoo dhalada ifka leh ay dib ugu soo laabatay cirka kadib kumanaan sano oo hoos dhulka lagu aasay. Filimkeena halkaas ayuu ku dhammaday. Nagu soo beer, saxiib, si aad u hesho muuqalo badan oo xiso leh. Halkan waa Bandela Films.